Iyo hadday aamusayso, Habar Jeclay, taasi innaga shaqadeenna maaha, waayo innagu beel baynu nahay ka mida beelaha Somaliland dega. Dhulbahantahaa shirayee gidhi waannu go'nay. Haddaa Habar Jeclay Somaliland kama xigtid ee ogow. Maxaan idinku update garaynayaa haddaba? Habar Jecle waxaan war maa reyaal gaadhsiiyo oo share gareeyo u geeyo shaashadda garaaca oo inoo ballaadhiya. Haddaba Habar Jecle maxaanu sheegayaa? Habar Jeclay, ha noqonina dad geeljirayaaloo magaalo iska soo galay mar keliya. Ha noqonina dad habeedi ka urayso ama kaadii ka soo urayso. Waa inaad la qabsataan dunidan sida loogu noolaanaya saddexaad. Waa inaad la qabsataan fajida dunidan ka socota. Waa inaad fahmi kartaa adigu Habar Jeclaatee maxaa kula gudboon. Adigu ma dowladdii Somaliland baa tahay? Maya. Beel baa tahay, soo ma ahaa? Dee deriskaagu nabad ha kugula noolaadaan. Deriskaaga nabad dee kula noolow. Wixii ku soo doontana iska celi, wixii aan ku soo doonana ha kaa nabad galaan. Dii waa inaad intaa isu sheegto. Waayo, dowladda Somaliland miyaad ka soo hor jeedaa? Maya, kama soo hor jeedid. Ciidan qaranna adigu ma tihid, adigu beel baa tahay meesha taalla. Walaa Garxajiska deriskaaga ah, walaa Dhulbahantaa iyo Warsangeliga deriskaaga ah, dhammaan dadkan walaalnimo iyo gobonnimo waa inaad kula noolaataa. Ciidan qaranna waa inaanad iska noqon dii oo aanad noqonin qof reer baadiye ah oo ciidan ahaan loo isticmaalo oo maalinta colaad la dareemo albaabka loo soo garaaco: "Alla Habar Jecloy heedhe, haddaanay Habar Jecla nagu jirin waa rogman lahayn." Allah Allah. Waayi, intaana halkaa aan dhigo. Qodob kaloo tusaalaha baan idin siinaya. Ma og tihiin, Habar Jecloy? Ma og tihiin? Ma og tihiin? Ilaahay baan idinku dheeshay, arrintaas soo baadha. Ma og tihiin Laascaanood waxay kuu jirtaa markaad Qoorlugud iyo Caynabo joogto 100 kilomitir? Hargeysana waxay kuu jirtaa 350 kilomitir ah. Maya, Caynabo iyo Qoorlugud markaad joogto 450 kilomitir dheeraad bay kuu jirtaa. Waaya, 34 sano waxaad ka tirsanayd maamulka Hargeysa laga xukumo. Qoorlugud iyo Caynabina oo colaadihii aad ogeyd cuskadeenna, dhakhtar maanta loo hagar baxay oo ay leeyihiin oo dawladii xadhigga ka jartay ma jiro 34-kaa sannadood. Sow ma aragtid inaad qof ciidana oo madow oo qarmuun oo kaadii ka soo uraysa inaad tahay? Sow isma aragtid? Sow isma aragtid? Tuulooyinkaa kalena soo eg. Taa beddelkeeda tuulooyinka galbeedka soo eeg. Haddaba tusaale kale, marka nabad weyn jirto, odayga, islaanta, ka kale, ninka, dhammaan Hargeysa marka Habar Jecla maraysa waxay leeyihiin: "Soo galootigu maxay ka hadlayaan? Soo galootigu maxay ka hadlayaan?" Dee waxaana la yidhi Hargeysa waa caasimad ee ummaddu hantideeda ha dhigato, ha la dhisto. Haddaday waa dhalow, waa af Soomaali xumo, waa edeb darro. Hadallada xun waa laga dagaalamaa. Tusaale kale, Laascaanood hadday noqoto caasimad ismara ah oo dadkaa dariskaaga ahi caasimad ismara ah ka dhigaan, iyagaana oodayn kara oo caasimad dulliya ka dhigi kara, iyagaana ballaadhin kara oo fidin kara oo ummaddaba u gacan haadin kara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu haddaan Dhulbahante ahaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, qorshaha aan dhigo 80% reer Laascaanood buu noqon lahaa. 80% reer Laascaanood buu noqon lahaa saan u fagayo. Waayo, dagaal iyo gebgeb iyo qarjajac iyo waxbaa la qabsanayaa iyo erey xun qofka yidhaahda xabsiga intaan dhigaabaan dadka u yeedhi lahaa oon la soo gala naclahoyn, dabeedna dib bay u xisaabtami lahaayeen dadkii. Waaya, Habar Jecloy, degaankiinna caasimadda Laascaanood hadday caasimad noqoto iyo Hargeysa iyomaa u dhow? Tusaale kale, af Soomaaliga Hargeysa laydinkula hadlo, Laascaanood ma laydinkula hadlayaa? Waa inaad xisaabtanto. Hargeysa 18 shirkadood oo waaweyn oo ta ugu yar ay u shaqeeyaan 5000 oo qof oo 3000 reer Hargeysa tahay ayaa idiin ah. Waxa guryaha iyo waxaa dabaq iyo manaaradii haysata Habar Jeclaale. Maalin oo dhan habartii kuu shaqaynaysay waxay taagan tahay: "Soo galootigu maxay ka hadlayaan?" Haddaday tusaale kalean idin siinayaa. Dowladdii Siilaanyo, anigu nin waxbaadho research sameeya baana oo waxbaadha oo wax badan isu geeya.
Waxaan idiin sheegayaa, dowladdii Siilaanyaa waddanka soo martay. Weli ma aragtay iyadoo laleeyahay afartii wasiiruu magacaabay Habar Jecleba tuug bay haayeen? Weli miyaa aragtay iyadoo wasiirradii kale la hadal hayo? Meeshan cunsuriyad baa idinku socota, laakiin ma dareemi kartaan, ma ogaan kartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax furfuraya u haysataan, ila soo baadha. Waryaa, maaliyadda Samaalaa haystay oo Samsam Cabdi Aadan baa haysatay oo Muuse 7dii sannadooduu fadhiyey wuxuu dhul iyo dhaqaale qaatay waa ogeedeen. Anigoo madaxweynaha tegey aan daba joogin, waayo anigu waan ka xanaaqaa ninka reer Shixishaxaaq ee reer Somaliland ee nin weyna ee tegey, wax alla wuxuu doonaha sameeya inaan ka daba ceeyo waan diida. Habar Jecloo dhanna waa ila dhaqan. Haddaba Habar Jeclay, dadkaynu wax la leenahay noocaa maaha. Dadkanaynu wax la leenahay ee aad shixishaxaaqaynaysaa sidaa maaha. Ma u fiirsateen iminka siyaasiyiinta Somaliland la ceebeeyaa waa kuwa Habar Jecloo qura? U fiirsada, waa u midaysan yihiin kuwa kale ceebayntooda, way u midaysan yihiin. U fiirsada, waa tuug, waa tuug, hayaay, qandaraas baa la cunay, 40 milyan buu qaatay, hayaay, hayaay. Waa inaad u fiirsato, waa inaad isweydiiso waxani maxay u dhacayaan. Waa inaad isweydiiso, war waxani maxay u dhacayaan? Waa inaad isweydiiso. Waayey, iminka waxaa laga yaabaa Laascaanood inaad leedihiin Dhulbahantaa leh, Hardaarood baa leh, oo aad magac Daarood la yidhaahdo ku raran tahay. Waxaan idiin sheegayaa, hadday Laascaanood caasimad ismare a noqoto oo Habar Jeclo maantadaa Laascaanood aanu qayilaa tago caawa, wallaahi bilaahi tallaahi si sharaf leh oo fadhiga layga kacayaa lay soo dhoweynaya, waayo ixtiraam iyo sharaf baa ii taalla. Nin Habar Jeclaa baana, nin ay lafihiisa cadcad garanayaan baana. Dad aan ku garanayn oo aan dagaal idin dhex maray jirin oo aan heshiis idin dhex maray jirin oo galbeed guntii yaalla oo il isku haya oo biijale oo adduunyo hadalkaa la wado un ka yaqaana iyo aflagaadadaa socota ayaa tidhi waxbaan la yeelanayaa. Waxaa idinku ila soo baadhaan, waxaa ila soo baadhaan, Habar Jecloy, ma isweydiiseen sababta siyaasiyiintiinoo qudha loo ceebeeyo? Ma isweydiiseen ee inta kaleba uga midaysan tahay? Qof isweydiiyey ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa qof isweydiiyey? Ma idinku jiraa sababta ilaa iyo maanta iyo 60kii odayga hadliya islaanta hadlaaba u leeyihiin soo galootigu maxay ka hadlayaan? Dee Hargeysa annagaa lehe. Hadda waxay yidhaahdeen caasimad baynu ka dhiganaynaa. Ma isweydiiseen sababta kuwii shaqaalaha inoo ahaa ee shirkadaheenna Hargeysa u shaqaynayey haddana subixii, waryaa, habeenkii dhawayda daahaggaas imise qof baa soo kacay? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Waa inaa isweydiisaan, waa inaa waxan isu geysaan oo isweydiisaan. Hadalxumada waa laga dagaalamaa. Raggii hore hadalxumada way ka dagaalami jireen. Waayo eegnay, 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 oo af Soomaali xumadu waa socotaa uun. Af Soomaali xumadu way socotaa uun. Miyaanay haddaba ahayn inaynu caasimadda Laascaanood iyo maamulka halkaa ka dhismaayana indhaha ku hayno, maamulka Hargeysa inoo soo joogana indhaha ku hayno, dabeedna aynu qiimayn samayno oo aynu laas maxaa diidaya inaynu nabad la qaadanno dadka, oo dabeedna aynu Laascaanood oo maamul kale ka dhismay, dabeedna innagoo shacaba horta aynu u qaylaa tagno, soo eegno dadkan, aynu soo eegno dadkan Laascaanood wax ka wada, oo u qaylaa tagno, baabuur kaxaysanno oo nahowabal meesha dee maamulkaanu qiimaynayna, qiimayn baanu ku samaynaynaa oo rag Habar Jeclaa baanuna, dabeedna aynu habeenkii ka soo guurayno, dadka eegno iyo say wax u wadaan iyo sida laynoo qiimeeyo aynu eegno. Waayo Hargeysa waxaa inoo taallaa dee Hargeysa 400 oo kilomitir bay kuu jirtaa, lagaama yaqaan dee, dadka ha qasbin dee, magaalada ma degtid oo waddo kuma lihid oo waxa kaaga sharaf roon Oromada Wajaale ka soo gasha. Maxaa ku helay? Maxaa adeer gacaliya ku helay? Waayahay, Laascaanood haddaad u baahato iminka inaad waddo soo gasho Habar Jecla leedahay aad ku yeelato, waa ishaa bidhiqdeeda. Waayahe, waxaa la doonayaa in Laascaanood lagu isticmaalo ciidan ahaan, dabeedna lagu yidhaahdo waa in weligiinba colaadin dhex taallaayo, waa laynagu soo duulaya, hayaay Daarood, Habar Jeclaynu walaalanahay, alla Habar Jecla haddaan Ilaahay naga dhalin, alalalalala. Waryaa, run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Dhulbahanta waa deriskayaga, Warsangelina waa deriskayaga.
Qoorlugud iyo Oog iyo Laascaanood labadaa waxay u jiraan waxaan 70 kilomitir gaadhayn bay u jiraan. Sababaan colaadooda iyo xinjirafijaaskooda iyo nebiyadooda iyo xumaantooda u sidaa ma jirto. Sababuu xumaantayda u sidaana ma jirto. Adeer gacaliye, Habar Jeclooy, bal shixishixaaqa inoo tiiriyo oo af Soomaali xumada Hargeysa inagaga socota ilaa iyo maanta iyo 60kii ee siyaasigeenna ku socota ee cambaaraynta ceebaynta ah. Soomaydaan raggidoo dowladdii Muuse ee beddeshay tii Siilaanyo ay haddana leedahay dowladdii naga horraysay tuug bay ahayd. Soomaydaan arag, soomaydaan arag iyadoo la leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarsha mabeelaan. Waa inaad waxaan isu geysaa taa sababta raggiinna loo ceebaynayaa maxay tahay? Waa inaad baadhawtaadaa sababta caasimadda Hargeysa nin iyo oday loo leeyahay soo galootigu ha ka baxaan waa maxay? Aan ummadda kale waryaa Oromadu ha ka baxda lama yidhaahdo. Iminka Oromaa Hargeysa joogta, Oromo ayaa Hargeysa joogta inta Habar Jeclee joogta leeg. Ma ogtihiin Habar Jeclada Hargeysa joogta iyo Oromada Hargeysa joogta? Oromada Hargeysa joogtaa badan. Weli miyaa aragtay iyadoo lagu qaylinayo, laga mudaharaadayo, laleeyahay Oromadu ha naga baxdo? Weli miyaa aragteen? Haddaba sababtaad Oromada uga liidataa waa maxay? Dadkani dadaanay isku sinji iyo isku dhaqan iyo isku nooc iyo isku diintoonna ahayn bay soo doonteen. Shixishixaaq shixishixa. War ninkaagii dhaqaaqayay ceebayn baa lala daba socdaa, oo dowladda aad xukunto waxaa la odhanayaa tuug bay ahayd, oo malaayiin aanad arag oo ab iyo isirtoonna u lahayn baa lagu daba wadaa, oo waa shaambado aan kaa hadhayn oo adiga kuu khaasa. Ka Sacad Muusaan la daba wadin, ka Habar Yoonis baan la daba wadin, ka Arab baan la daba wadin. Waa waxa weeye giraan xidhan. Eeg hadda, bal u fiirsada ceebaynta iyo malaayiin baa la cunay. Waa ninka Habar Jeclo qura. Idinkuu fiirsada. Waxani waa qorshe, waa balayn, waa inaad u fiirsato, waa balayn waxani. Hargeysa ka guura, soo galootigu way baxayaan. Maxay soo galootigu ka hadlayaan? Qof Oromada joogta lala hadli maayo, lalama hadlayo Soomaalida kale oo dhan ee Hargeysa joogta. Bas Habar Jeclo keliya ayaa lagu kacsan yahay. Siyaasiga Habar Jeclo keliya baa la ceebaynayaa. Iminka ilaa u fiirsateen mooye, hawada dowladdiisi, dowladdii Muuse Biixi baa lagala wareegay. Farxaan Aadan Haybe oo Saxaaq oo Habar Yoonis wuxuu idhi warda hawada annagu dowladdii Muuseanu ku wareejin, waa lagala wareegay. Soomaydaan arag iyadoo rag Habar Jeclaa lagu dhejinayo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, soomaydaan arag oo ka hadlay oo yidhi annagu sownagii dowladda cusub ku wareejinay, maxaa khaldamay? No, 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 no. Ceebayntiinna waa loo diyaar. Waayo daayeer baa tahay, dameer baa tahay, kaadi baa kaa uraysa, qarandi baa ku dhashay, reer baadiyaa tahay, dhulkaagii baad ka soo waalatay, degaanadaadii baad ka timi, dariskaagii baad afgaran weyday, la heshiin weyday, marba eegi weyday, si wacan u salaami weyday, colaaddoodaa diidi weyday. Doofaar qaansiira baad noqotay, doofaar qaansiira ayaad noqotay. Waxaad raalli ka noqotay in Buuhoodle iyo Qoorlugud colaadi u dhaxayso. Waxaad raalli ka noqotay in Caynabiyo Oog iyo Laascaanood iyo Yagoori colaadi u dhaxayso. Waxaad raalli ka noqotay in Ceerigaabo iyo Laasqoray iyo Badhan iyo Yufle dagaal u dhexeeyo oo colaadi u dhaxayso, adigana lagugu yeedho ciidan qaran. Allah Habar Jeclo heedhe, haddaanaan Habar Jeclo eega siyaasiga la ceebeeya waa ka Habar Jeclo, oo dadka Hargeysa laga saaraya waa Habar Jeclo, oo dadka maalinta colaad la dareeme la eryanaya waa Habar Jeclo, oo dadka Dhulbahantiya Warsangeli colaadda looga raadinaya waa Habar Jeclo, oo dadka sida bilaaqiyamkaa u fikiraya waa Habar Jeclo, oo dadka Xamar u shaqo tegaya waa kuwa kale, oo kuwa guddoomiyaha aqalka sare doonanaya waa Isaaqa kale, oo kuwa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya doonanaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka doonanaya waa Isaaqa kale. Oo Xamar markay tagaan kuwani way u midaysan yihiin oo way la dagaalamaan. Aniga ragga Xamar joogay xildhibaanada abaa ii warramay. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi inaanan been idiin sheegin. Waxaan aan sidaa ma aha munaafaqad, waa wax wada itusoo itaabsiiya. Laba qodob baa kaaga, saddex qodob baa kaaga filan. Haddaad maanta istaado Dhulbahantiya Warsangeli la hesho, waxaa laga yaabaa in ummaddani raalli ka noqon weydo, ama laydinku yeedho Allah Habar Jeclo waa huwan Allah kuwa kale iyagu say doonaan bay yeeli karaan. Haddaba u fiirso, kuwa kale iyagu halkay doonaan bay mari karaan, cidday doonaan bay soo raaci karaan, siday doonaan bay u dhaqmi karaan. Adigu laakiin Allah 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 Habar Jeclo maxaa helay? Allah oo wuxuu waa huwanba hayaay. Haddaday nin xildhibaano Xamar jooga ayuu warramay, wuxuu yidhi Habar Jeclada Xamar joogta wallaahi xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka looma ogola.
Oo guddoomiye aqalka sare looma ogola. Hadda waa nin Habar Jeclaa baa ii warramaya. Wallaahi bay ka tahay buu yidhi. Dagaal adag bay ka gelayaan buu yidhi, ilaa Hargeysa iyagoo ka soo hadlaya. Hadda day, waxani waa wax ishuwan. Habar Jeclana shayga baabi'iyey waan garanayaa. Habar Jeclo shayga baabi'iyey waan garanayaa anigu. Waxa baabi'iyey Habar Jeclo, waryaan reer Shixishaxaaq ceeboobi. Soo dhawow Ciise. Waxa baabi'iyey waryaan Hawiye iyo Daarood idinka xaraabaysanin. Waxa Habar Jeclo baabi'iyey ciidan qaran iska ahaada. Waxa baabi'iyey Qoorlugud iyo Buuhoodle col ha ahaadaan. Waxa baabi'iyey Caynaba iyo Oogna col ha, Oog iyo Laascaanoodna col ha ahaadaan. Marka Habar Jeclo say sharaf u ilaalinaysa, iyadii cid ilaalinaysaa ma jirto. Siyaasigeedaa la ceebaynaya oo shaambadaa la daba wadaa oo iminka waxaad maqlaysaa oo laleeyahay dowladdii Siilaanyo afar wasiir buu magacaabo, afartuba tuug bay haayeen. Waxaad arkaysaa dowladdii beddeshay oo laleeyahay dowladdii ka horreysay tuug bay hayd. Bal idinku war, bal soo dhawow Ciise, maxaad ka fahantay waxan? Maxaad ka fahantay? Miyaan khaldanay? Qabo haddaan khaldanay.
Dhamee, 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 si saxan baad u wadaa.
Way. Haddaba Habar Jecle waxaan u sheegayaa, nibayow, dariskiinnu dhinac kastuu idinka xigo waa inaad nabad iyo sharaf iyo karaamo u haysan. Waa inaan mid laydiin bahalagelin, midna idin leefleefin, si aa ciidan qaran u noqotaan. Laba, waa inaydaan dowladda Somaliland ka soo horjeedin. Macnuhu maaha inaad dowladda Somaliland ka soo horjeedaan, no. Idinku beel baatii Dhulbahante iyo Warsangelina iyagoo Somaliland a idinku wardambaysay. Shirarkooda iyo nebiyadooda iyo waxay wataana kale shaqadiinna maaha. Muhiimaddu waa inaa ilaalisaan derisnimada. Qodobka saddexaad waa inaad diyaargarowdaan saanad ahaan iyo ciidan ahaan, oo cid kastoo idinsoo hunguraysay iska celisaan, laakiin aydaan cidna khalad ula tegin. Waa yahay, waa inaydaan cidna idinku khalad ula tegin. Micnuhuna maaha inaad dowladda Somaliland ka soo horjeedaan. Muhiimaddu waxa weeye inaad adigu beelaha Somaliland un ka mid tahay, aanad ka xaggan kaa xiga la colloobin, ka xaggan kaa xigana la colloobin. Reerkii tuulada bayna soo galay. Alla Habar Jeclooy, maalinta colaadi jirta alla geesiyaa ila dhashay. Haddaad u fiirsato, qodobka ugu dambeeyaan idin leeyahay waxa weeye, tanan Ciise siin, waxa weeye Habar Jecloy, Laascaanood degaankiinna ugu fog waxay u jirtaa 120 kilomitir. Hadday wax noqoto, dee waxaa laga yaabaa inaa ku soo qayishaanba oo inta idiin jirta waa dheri ninka u dhow baa laf kala baxadii. Hargeysana 500 oo kilomitir bay idin hadda raaca idinma lihi, laakiin ha collaysanin magaalada kuu jirta 120-ka kilomitir. Maxaa colaadeeda kaa galay? Nabadgeli dee, ha kaa nabad gasho. Iska ilaali fajida ka kuwa kale. Halkay doonaan bay soo raaci karaan, buurtay doonaan bay fooli karaan, afkay doonaan bay qori karaan. Adigu inaad ciidan ahaato, muwaadinka keliya lagu xisaabtama ahaato, maxay ku dhacday? Soo dhawow Ciise, adaa wata.
Ha, wargaad waa ku salaamayaa. Si wanaagsan baad ula hadasho, aad u baraarujisay hadday wax maqlayaan. Xaqiiqadu waxa weeyaan, horta dhalinyarada Habar Jecla shacbiga ah iyo haweenka iyo dadka miidiyaha isticmaala waa inay ogaadaan mas-uuliyad gaara oo Habar Jecle ka saaran Somaliland ma jirto. Sidaasi lamidana reer Habar Jecle dhulkeeda ku socdaa ma jiro. Nimanka Daarood wareysta, nimanka Daarood iyagiibaa toodii la ciirciiraya, iyagiiba dhexdoodana challenge ka haystaa, dibadoodana maxaa la yidhahdaa dagaalla kaga furan yihiin. Nin waliba wuxuu ku jiraa maslaxaad, xitaa uu si uu u nabad galo, xitaa uu yidhaahdo, "War aniga intayda ma la ii nabadgelinayaa bes." Reeraha reer Sheekh Saaqeer walaalaanahay, Somaliland wada leenahay, dhaqan ahaan weyne uga duwan yihiin habka loola macaamilo dadka deriska ah. Sababahana waan idin caddaynayaa. Saldanadii guud ee Isaaq maanta dhigta waa arkayseen ee ugu dambeysay waxay ballan qaadaysay oo lahayd, ma waxaa jira reer uu reer dhul kaga maqan yahay? Waa maya. Dee haddaba waan idiin ogolaanay dhulkiina. Inagana waxaad moodaa inagoo dhalinyaro ah oo magac reereed un just doonayna inaan adeegsano, haddana inaan dad kale dhulkooda doonayna inaan ku maamulno. Taasina waa gef iyo meel ka dhac. Weliba inagu aynu ku qaldannahay markaynu nahay bulsho aan dad xil u haynin, dad xasaanad u haynin.
Cidi u dirsanin, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyad ciidan iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqantoona ee aynu nahay shacbiga halkaa jooga ee reerahooda hoostaga. Waa midda ugu dambaysee, qof waliba wuxuu mas-uul iska saaraa keliya deegaankiisa, wuxuuna ka ilaaliyaa si aanu deegaankiisu dibidhac u gaadhin wax allaale iyo wixii abaaro, colaado, xanuuno iyo dhibaatooyin sababi karaa in dadkiisu dib u dhacaan keenaya. Innagu laakiin waynu ku dhiiranaa waxyaabaha dadkeenna iyo dalkeennaba laga yaabo inay dib u dhigi karaan dhinac kastoo ay tahayba. Almuhim, hadalkaasoo dhan maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa haddii deriskeennu Somaliland shalay ka mid bay ahaayeen oo inagu xoog kumaynaan qabsane, idinku dhulka lama liidine, ha noqonina kuwa ugu horreeya ee ku booday ee yidhahda saa u go'deen iyo dhulka inaga dhexeeya. Waa teeda labaad, magacyadii wayba ka guureenba iminka. Berigii hore laysu keen hordhigi barigu moj waa berigii.
Maya, innaga waqooyi iyo bari toonna laynama dhaho. Waa sax, ku soco.
Iyara su'aalta dhameeya. Wariyo nimankaas dhulkooda iyo deegaankooda haddii cid ay wax ku darsadeen ay jirto oo ay kula xisaabtamayso, dowlad baynu leenahay, iyadaa siyaasadda xaq u leh inay ka hadasho, iyadaa maxaa leedahay tallaabo haddii ay noqoto xitaa ciidan xaq u leh inay waxaweeye wadato. Laakiin waxa shacbigiina loo geliyo dagaal iyo cunfi iyo maxaa leedahayey is-abaabul iyo howlo noocaasi waa qalad, inamana qusayso, inama qusayso oo waxayna inoo qusaynin. Haddii maanta dagaalka aa gashaanba, ma jiro reer Isaaqa oo dagaalkaa kula geli karaa nafa, ma jiro. Adiguna ma tihid dowlad la yidhaahdo Somaliland marka laba jeclo keliya tahay, ee waxaad tahay dad shacaba oo la mida dadka reeraha kale. Shalay markaad dagaalamayseen, yes, dalka madaxweynuhu laa Subeer walba reerkiisu idinkama barbar dagaalamayn, way idin daawanayeen. Waxa keliya ee aynu abaalka weliba uga haynaa waa inay marmarka qaar seedka ciidamada, anigu odhan maayo waxay dhalinyaradu odhan jirtay bariis iyo waxaase, seedka ciidamada
Iyo intana dhegeysanaysaa guud baan kuu galay gara.
Waa inay marmarka qaar saadka ciidamada kaa taageerayeen oo Isaaqa ay reerka kuugu soo dhowba sidaa ku noqdeen. Laakiin ma jirin iyo nin Daarood nacaybka ee adiga lagugu sheekeeye, lagugu yidhahdo Daaroodku dan buu leeyahay, ujeeduu leeyahay, ma jirtin. Midna ogaada, Daaroodku iyo Isaaqu waxay wada degan yihiin Awaaro, nabad bay ku wada degan yihiin. Inagu magaalo keliya Wajaale oo nabad bay ku wada degan yihiin, weliba calamaan kala duduwan ba hareeraha ugu kala xidhan. Waxa inagu ma odhan karno maxaa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaas ay ku dhacdaa, laakiin markay baashu xaggeena soo marto, nimankani aad bay u qayliyaan, weliba iyagoo jecel inay afkeena ku hadlaan. Sidaa daraaddeed, war ma wixii beel ahaan la doonaya in la inoo jiirsiiyo ama la inoogu kiciyo iyadoon waxba inaga maqnayn inaga ka beel ahaan, mise wixii dowlad ahaan waxa weeye Somaliland u yaalla, wixii Somaliland u yaalla ka mid baynu nahay, wixii Somaliland
Ka nahay inagu beel baynu ka nahay.
Ha, kuma khilaafayno, kuma maxaa leedahay hor imanayno, kuma caayayno, kuma ceebsanayno. Aragtiyo kala duwan baynu leenahay oo sida muwaadiniintu marka dowladdu ay wax samayso ay fal uga bixiyaan, ayaynu falalkeena kala duwan iyo aragtiyeena kala duwan qaarna ku taageeri karaan, qaarna odhan karaan waxbaa qaldan, qaarna waxay doonaan samayn karaan. Laakiin wax beel ahaan inaga gaar inoo ah oo la inoogu kiciyo deegaano iyo arrintood iyo beele aynu derisnahay.
Ilmaadeerayaalow, marnaba hana ku fekerina. Qofka idinla yimaadana ogaadoo dan buu idinka leeyahay. Inta kale uu garaad sheegaya miyaa? Haa, waa run, way wada jirtaa. Waxaa jirtaa meeshaas haddiiba maanta ay xitaa horumar gaadho oo dhalinyarada iyo dadka iyo reeraha dariskeenna ay wax u soo kordhaan, hadda ogaada oo xumaan maaha, waa faa'iido. Hadda ogaada, waayo innaga iyo iyaguba beferson baynu hayno. Waxaynu ahayn garoomada colaadaha iyo ciidamada lagu tababaro keliya oo horumar weligeen maynaan heli jirinoo xoolaha un baynu daaqsanaayo, wax kale oo nolol ah ma naqaano. Waxaaba laga yaabaa inaynu waayo aragnimo ka faa'iidno sidaa ay iyagu hadday wax qabsadaan deegaanadooda ay ka dhigaan, inana beriga dambe aynu ugu fikirno waniyagu deegaankeena horta ka warrama, ma u samayn karnaa wax faa'iido ma ku gaadhaynaa haddaan u samayno mise ku gaadhi mayno? Anigu runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadu waxa weeyaan siyaasaddu meel ma taagnaato. Nin walibana meesha ay maanta u taagan tahay berritoole way ka gedisanaan kartaa. Dadkeennoo dhanina, xitaa reer Sheekh Isxaaq dhahoo wada far baa u wada taagan, mid waliba waxbuu rajaynaya, waxbuu sugayaa. Xaqiiqdu waa taa. Laakiin midun baan lagu kala duwanayna, waxaan lagu kala duwanayn ku dhiirashada maamulka iyo dowladnimada.
Waa ceeb taasi, waa khalad.
Dambaysa ha, inta ugu dambeyn qaar baa sameeyey dee, waa tii Garxajisku sameynaya ma berigi dhaweytee. Inta ugu dambaysa aan bahalaynaya waxa weeye, ilmaada reyaal, waar ilmaada reyaal, arrimaha kale ee hadday Soomaaliya noqoto iyo howlaheeda iyo hadday noqoto inaga deegaankeenna, kuwaasaa u baahan ku mashquul fara badan. Soomaaliya Habar Jeclo xaq ay leedahay oo Soomaalidoo dhanna qaadato, reer Sheekh Isxaaq ay nala deganna qaataan baa kaga maqan. Lix xildhibaan baynu ku leenahay golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya. Xaqna waxaynu u leenahay intaa in ka badan inaynu qaadano, waa Soomaaliya laftigeeda. Laakiin dhaqankeena wuu tagaa, wuu ka yimaadaa waxaa, laakiin ma galaya badaha iyo howlaha reer Somaliland. Reer aan culays gelinin awal walaa Arab inuu xildhibaanadiisa badsado Soomaaliya ma jiro. Iyagoo halkan inala jooga Garxajiska ugu xildhibaano badan. Sababtu waxa weeyaan berigii Carta shirkii wax lagu aasaasayay ayay iyagu ka qayb galeen halkay saaqa kala diideen. Habar Awal iyaa ku xigtay, iyaguna saas lamida way ka qayb galeen halkay saaqa kala diideen. Arab iyagana maxaa leedahay ka reer ahaan ama ka maxaa leedahay dhinac ahaanba ay u taageerayeen nimanka lagu ciirayay ee waxooda la doonayay, maadaama ay wada maqan yihiinna inaan xitaa xabad looga sii goynin, waxna meel loo dhigini. Waa nimanka inagu aynu nahay Habar Jeclo. Oo markaan xaqiiqda isu sheegano, haddii xitaa xaggaa la tago waynu dulmanaan doonaa oo dulmanaan siirooya. Nin lix xildhibaan lihide wax allaaliya wuxuu taraa ma jirto, wax allaaliya wuxuu bedeli karo iyo wuxuu tari karo iyo wuxuu samayn karo midna ma jirto. Laakiin haddii aynu xoogaa caqligeenna kaga yara shaqaysiino sida ay qolyaha kaleba caqligooda uga shaqaysiinayaan iyagoo Somalilander, haddana waxaynu samayn karnaa inaan kula gorgortano gudaha Soomaaliya laftigeeda, oo markay guddoomiyaha aqalka sare qaataan inaguna aynu ra'iisul wasaaraha xaq u yeelano ku-xigeenka. Haddadaya markay qaataan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, inaguna aynu guddoomiyaha aqalka sare xaq u yeelan karno. Waayo laba qayboodun baynu nahay, magaada iyo xabuushun baynu nahay. Inagu xabuushaynu matelnaa mar walba, waa sida saxda ah. Arrimahan Hargeysa iyo waxyaabahan aan ka hadlaysay, Hargeysa waa magaaladeennii, qofna yaanu kaa sheeganin, wax weynoo macnale kuma dhex jirto waxyaabihii dacaayaday iyo waxyaabaha quseeya, laakiin faa'iido kuma qabno, waxaan khasaare ahayn kuma qabno, waayo magaalooyinkeenii bay baabiisay Hargeysa, dhaqaalaheennii iyo cashuurteennii ayaa galay, taasina waxay hawada ka saartay
Magaalooyinkeenii ku noqdaan. Ku soco oo ragga kalena sii, ragga kalena sii helay.
Waayo waan u dhibaya. Taasina waxay hawada ka saartay intii horumarin iyo cashuur aynu geyn lahayn Ceerigaabo, intii aynu Caynabo geyn lahayn, intii aynu Burco geyn lahayn iyo intii aynu magaalooyinkeenna waxaweeye geyn lahayn, ayay dhammaantoodba aynu Hargeysa dabada u qaban, cidna aanay inoogu ogeyno. Waxa weeyaan reera ay ku xisaabtamaan oo leeyahay xaafadda intaasa kasoo xaroota, xaafadaana intaasa kasoo xaroota, xaafadaana intaa, iyadoo waxba ganacsiyadeennii yihiin iyo dadkeennii meeshaa u qaxaya sida caadiga isaga digay iskaga tegey. Xaqiiqdu haddaba mid weeyaan, mid aamina. War meesha xagga inaga xigtaa wixii inaga maamulkeenna iyo iyaga maamulkooda dhex maraya gaar haynoo ahaado, laakiin wixii inaga ka reer ahaan iyo reerkaa Dhulbaantay aynu deriska nahay inoo bahalka ah, war nimankaasi in badanna wayna lahaayeen Habar Jecloy, nabad baanu idinla jecelnahay, laakiin idinkaa aan waxa weeyaan dee Isaaqii kale idin bahalaynaya waynuna aragna oo Isaaqi kale.
Waxa weeye maalintaa ay inoo baahan yihiin unbay waa tabnigu garaad sheegaya yidhaahdaan alla habar jeclo, alla habar jeclo, alla darbigii, alla balaayadii, alla. Maalinta kalena sankay kaa qabsadaan Hargeysa la isugu tageen. La geli doono oo Isaaq ciidan isku qori doono reerka ugu dambeeya ee intooda ku dhawaaqa aynu noqono. Ilaa Arab baa ugu yaray markuu Arab ku dhawaaqo ee yidhahda intaasaan gelinaya, iska badaa labada kale. Markuu Arab yidhaahdo intaasaan keena, maalintaa inaguna aynu naano haa ma saasa haa dee anana waan waxa weeye bal ka hadhi mayna insha Allahu tacaala adade. Laakiin inaynu ishorboodno oo dad aan danteenna iyo toodu isku xidhnayn aynu horboodno waa doqoniimo. Dan nimanka aynu isku dilnana maanta ma jirto. Dhulkooday doonayaan, dhulkoodana inagu habar jeclaa waxba kama bedeli karno. Wax allaale waxaynu ka bedeli karnaa ma jirto. Dhul aynu leenahay ay ku soo socdaana nafa waxayba jecel yihiin inaynu wax la sheergarayno, inay leeyihiin walaal noo kaalaya, walaal noo kaalaya, walaal noo kaalaya, walaal noo kaalaya. Waa jacayl taasina, nacayb maaha. Waad islaamaya.
War waaye Ciisow, intaanad ka bixin, war waa dulqaata, ilmada reer dulqaata. Gaadhow bidhigsiisu Ciisow, miyaad ma dareensan tahay oo ma kuu muuqataa mise anaa khaldan? Waa iga qaban kartaan haddaan khaldanahay. Waxaa jira dowladdii Siilaanyo ama marka Habar Jeclo wasiirra loo magacaabo saddex iyo afara, inta kalena intaasoo wasiir la magacaabo, waxaa la ceebeeyaa kuwa Habar Jeclo qura oo aad moodda in ceebeyntooda laga midaysan yahay. Arrinta noocani maxay tahay? Mise Habar Jeclaan boorambagandada aqoonoo geel jire ah? Bal halkaa isdultaag, maxaa khaldan?
Inaadan horta barobagandadana aad uma naqaano. Nimankan kalena dee siyaasad bay ka tahay, iyagu gunta way ka midaysan yihiin. Si kasta oo aynu reerreerownahay oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel nahay, haddana shiishka ninkii Garxajisna aduu ku hayaa, shiishka ninka Habar Awalna aduu ku hayaa, shiishka ka Arabna aduu ku hayaa, ka Ayuubna shiishkiisuna aduu ku hayaa. Daday marka mid maxaa la yidhahdaa Habar Jeclaa la calaamadiyo, dee horta intaa kale way isku raacaysaa. Maadaama intaa kale isku raacayso, dee halkaasaa bayntigu uu ka taagan yahayo. Adigii inagu markaa nin baa jira imika qirsan oo odhanaya dowladdii Siilaanyo waxbay samaysay oo inaga ah?
Maya, maya. Tii ugu waxqabadka badnayd baanu aaminsanayba.
Ma jiro. Laakiin iyagu waxay u arkaan, maadaama ay Isaaqa markaynu eegno dee reere kala duwan aynu nahay, iyagu waxay u arkaan in xilligaa ay dana jireen. Maanta haddii aad weydiiso ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Garxajis, xitaa alaga ka Garxajis baa laga yaaba inuu kasoo horjeesto, laakiin inta kaleba haddaad weydiiso dowladdii Muuse ka warran, way fiicnayday, Isaaqaa ku xumaatay buu ka odhanaya. Cadaday waxayna ahayd tii ugu musuq maasuqa badnayd, ugu dalduminta xumayd deegaan ahaan Somaliland maanta sidaa la arkaya kasoo saartay. Horumarna aan hal mashruuc Somaliland keenin, hal mashruuc.
Hadda waa tii iminka degtay, tii iminka degtay sow maaha?
Tii hadda degtay, tii hadda degtay Muuse.
Wallay ka tahay cid hadal haysaa ma
Haddana qof eedayn karaa isug, qof eedayn karaa haddana ma jiro. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye iyaga laftigooda ayaa siyaasiyan hoosta way iskaga yara bahlaysan yihiin. Hadaday nimanka Garxajisna hadday de iyagu qaylqayliyaan, waxaa loo arkayaa un niman iska cadhaysano, ar waa cadhadiinii baa la odhanayaa, weli Muuse xasuusantihiin, weli weli weli. Laakiin de wixii waa taariikh, wixii waa taariikh. Dee markaynu taariikh sheegayno, ma anugu ma garanayo tan iyo Cigaal soo maro dowladda Muuse ka liidataa Somaliland may soo marin. Haddana saasoo ay tahay dee bulsho badan adiga arkaya ilaa imika wataa lagu leeyahayba odaygu weli samcad fiican buu leeyahay oo dalkii iyo dadkii
Waaba soo noqonaya, waaba soo sharaxan yaa lagu
Waa halkii ay ahayd in lagala xishoodo bulshada wixii ay shalay soo arkeen. Marka waa ku salaamayaan adeer.
Soo dhawow gaadhow, mise indhaa kaa soo midow ku soco, ku soco, ku soco.
Waar waar
Ridwaan, soo dhawow Ridwaanow.
Ma dheeraynayo. Aad iyo aad baan ku idiin salaamaya dhammaantiin. Wariyo ugala doorto waan ku mahad celinayaa qodob muhiima oo wallahi wada xaqiiqa baad ka hadlaysaa. Waa kaaga horreynay aniga Ciisaba. Waxaan u maleynayaa qodobkaa wax ka hadla anaa ugu horreeyey. Marka qodobada ka hadlaynay. Ciisena dee malaabilu waday wixii waynaan sii wadaynba. Kolle garaad sii wadi mayside, laakiin qodob saxa baad ka hadlaysaa.
Waniyow saddex xusbaa laynagu dawakinayaa oo 6 sano kadiba oo degaankeenni iyo innaga iyo waxeenniba ku hadhay.
Ta u daran, ta u darane maantaaba qosolku kaa dhammaanayaa. Labada xisbi mucaaradkaa baa shiray oo waxay ka hadleen diiwaangelin, oo waxaa leeyahay mucaaradkii shalay, dadkii mucaaradkii shalay ahaa ayaa waxay leeyihiin maxay uga hadli waayeen Xamar, Xamar maxay uga hadli waayeen, maxay uga hadli waayeen dalka la kala qaybiyey, maxaa mucaarad ma jiro. Hadda waa mucaaradkii shalay ee lahaa waa saxan yihiin, dalkooda ha looga soo baxo, iyagaa iskale. Wallaahi intii odhan jirtay horta Facebook iyo meel iyo YouTube-ka gala.
Intiiba waxay leeyihiin maxay dalku mucaarad male, maa laga hadlo oo waxsaa u kicinaya oo habar jecladii maxaa ku dhacay, ina Xaashi maxaa ku dhacay, mujaahidkii maxaa ku dhacay, ina Kaahin dalka wuxuu soo maray buu ogaa tan iyo 82-kii waxaa la kartamanaya oo adiga kama hadlayaan oo waxbay fahmeen. Marka madaxdeena la jaan qaadaynaa, waxba annaga nagama gelin Dhulbahante, waxba annaga Daarood nagama gelin. Dowladda xitaa in la wada yeesho yaa diiday. Wartaniyow Garaadow, mid baan kuu sheegayaaye, calanku dee dagaal buu ku gaadhay Qaboobe oo 40 kilomitir jira Garowe iyo xuduudka iyo Yoocada. Dhiiggiina Habar Jeclaa buu ku gaadhay. Muxuu kaga yimi? Wuxuu kaga yimi taleexumo magaado basaasaysa iyo magaado dagaalami weyday oo dalkana haysata. Bal imika mid baan idiin sheegayaa: taliyaha ciidanka qaranka wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha ciidanka qaranka khaaska ina Nuux Taani buu ahaa. Ka ku xigaana Cabdidheeraha booliska buu ahaa. Saddexduba Habar Awal bay ahaayeen. Dalkana dagaalka geliyey. Wax godoba oo loo
Garxajis buu ahaa. Abaanduulaha guudna Garxajis buu ahaa.
Abaandulula guda Gaxaj buu ahaa. Wax godoba maya, Gaxaj xaggan dhigba. Wax godoba oo loo hayo ma leh, hadday xaggaa joogeen iyo hadday xaggaa joog. War waxaan gaadhay heer baan waxaan gaadhay meel yaroo halkaan dublad kula ciyaari jirno dad Soomaalida ah. Heer baa la gaadhay dad Dhulbaantaba maaha, Daaroodkii kale aragkii Habar Jeclo oo calan yaroo baas baa halkan iigu xidhan, halkan goofiye yar baan soo qaadanayaa oo balaanka gala gaadhiga gataarkeena Somaliland ku xidhan. Hadda kuwan lala ciyaaraya gooja caddaa soconaya waa Habar Awal iyo Garxajis, cid waa Soomaali caadiya. Mid baan kuu sheegaya, way mahadsan yihiin. Marka innaga lixda xildhibaan ee Qarta ka dhex galay ma waxay moodayay rag tageen, laba nin baa ku jira, inta kale waa naagii Hawiyuu qabay. Habar Jeclo ayaa la 60 kursi dumarkii habluu Hawiyuu qabay ayaa Habar Jecel ahaan u galay. Niyow, afar dumaraa dee ahaayeen iyo laba ku dagaalameen oo waxaan ku idhi markaasaa sidii maalin baa Habar Jeclo laba looga jaray, 12 baa Habar Jeclo markii hore la siiyey, markaasaa sagaal looga dhigay, markaasaa lixdani dumar bay galay, dumar habla Habar Jeclaa, habla Habar Jeclaa oo Hawiye qaba, Hawiye oo Xamar joogay oo inaan weligeen ba arag ayaa kuraasidaa inoo sii qabtayba. Heerkaasaynu ka taagnay. Hadday Cigaal baa waddanka haysto, Habar Awal waa taagnaydba, tii Jabuuti joogaa galay, tii meel kale joogaa galay. Iminkana mid baa idiin sheegaya. Horta qodobkaasi waa qodob saxa aad ka hadlaysaa. Iminka innagu waxa weeyaan Axmed Maxamed si Axmed Siilaanyo, war dowladdiisii dadkan waaba la heshiisay si ragannimaa ashirsiida xagla toosiyey. Cali Khaliifna wuxuu yidhi dad dastuurka inoo furo, waxaan islan baa lahaydi calankan bedela, waxaan bedelo waxwada yeelano. Dee Siilaanyo dowladdii waa ka yeesho waxwada yeelano. Waa kaa, waa tii la diiday dee, Soomaali Isaq diiday dee, Muuse Biixi diiday xitaa iyo sayd dee. Halkaasaa horta maraysaa. Iminka adaa lagugu xisaabtamaya. Waxaan leenahay nimadeenna ciidanka joogana dee innagunbaaba u badan oo taasi aan rogmad kala ahay. Dee yare warwareega oo fasax qaata oo dabada meermeeriya oo taliyayaasha taarka jara haddaad doontaan idinkuba dee.
War balse
Warka Warsangeliya waa
Saan u eeganayay ee lahaa kuwanna qoladii Garxajisay dee bidixda fog ahayd ayaa qoladii kale markii kursiga laga helay tiimkii Muuse iyo Habar Walla iyaguna bidixda fog noqdeen. Aniga miyana isbedelaynba? Ummadda kale waa xilku muwaadinba. Waar aniga waxaa mar walba muwaadin kaga dhigay mid qudhaana Habar Jecla dilaysa Sheekh Isxaaqnimada aan dadka kaleba sidan baa dilaysa. Waxaan aniga Sheekh Isxaaq ayaa nagu ballamiyey.
La yidhahday xambaarsan yihiin oo ku
Sheekh Isxaaq horta ayaa nagu ballamiyey. Haa.
Way ku ragmadeen iyaga iyo degaankoodi iyo raggoodii iyo ummaddoodiiba iyo magacoodiiba.
Sheekh Isxaaq ayaa nagu ballamiyey. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu nin weyn baanahay. 1999 ayaa waxaa la yidhi SNM tii dhimatay ee goobta loo garanayo, tii dalka soo gashay iyo tii Jimca hal la tira koobo. Markii Isaaq baa Habar Jecla ka badatay baa Cigaal iska daayay. Ilaahay igu ogyahay baan ku 150,000 oo doolar buu bixiyey. 150,000 oo doolar raggu laba laba boqol u qaateen. Markii la ogaaday inay Habar Jeclo baa yihiin wixii ku dhintay meeshaba ee aa Isaaqii kale iyo Habar Jeclo isleekaadeen buu wallaahi la joojiyey nidaamkii. Carri waa kaasi, nin walba weydii. Meel baa la isugu wada keenay ummadda. Burcaa diiwaangelinta laga wado, Hargeysa laga wado, meel walba waa laga waday. Hadda ma garata oo xilli SNMtu socotay iyo filkaas ahayd inaadeer. Markaa waxa weeyaan haddeer bal adigu halkan eeg oo meeshan eeg.
Weliba dee kuweenu galbeed bay ku wada dhimanayeen, wallahi wallahi.
Dee galbeed bay ku wada dhimanaya, haa. Marka waxa weeyaan nin wal ummadda kale ee Soomaaliyeedna waxaynu ka nahay anti, halkana anti kale. Marka laba anti qaadan kari mayno ee aynu isyar daafacino.
Wareedhe Gaadha, waan qodobkaa kaa dhex galay taana Yaasiin iyo Ridwaan Yaasiin.
Sida dee Sida tolkeen u nool yahay ma u noolaanaa uun.
Kelmad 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 idaa walaal, kelmad oo idhagaysu, may maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, halkan Turkiga oo Ankaraan joogayoo Ankaraan joogo, laba ninoo nina Hawiye yahay, nina Wajeerteen yahay ayaa igu yidhi Somaliland 34-kaa sannadood oo markaa sanad baa ka dhignaa, adigu 33 sano meelaha way ahayd. Reer Habar Jeclo la yidhaahda ilaa iyo Etoobiya ilaa Sanaa ku xidhan, reerkaasoo laga takhalluso mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland xal male bay idhahdeen. Waayo bay dhahdeen dadkan nimankanaa hortaagan waa nimanka bay idhahdeen aan xitaa Xamar imanin. Boqolkiiba waxay idhahdeen laba qof baa ka imanaya ama saddex qof ayaa ka imanaya xitaa Xamar, kuwa kale Xamar bay tuban yihiin bay ku leeyihiin iyagoo xilal doonaya.
War Garaada mid kale mid kale kugu daraya, inaa mid kale kugu daraya.
Marka niyow wixii Kaahin bay noqotay.
Hadda Habar Jeclo madaxnimo iyo saddex xusbiyo waxaa laga sheekaynaya sida Habara waa lagu ooyeyso madaxnimada waxbay ku qabtay oo dalka waxbay ku qabtay oo waxa weeye madax kursiga waxbuu jaray oo waa kuwan muraara dilaacaade. Garxaajisku waa kuwan diinta iyo dalka iyo nasabadaba uga baxay kursiga. Innaga wax allaale wax magalootiyadaasi na tarayaan male. Wallaahi ina Xaashi inaanu midhina tarayso nacali banaa waanu miyi bun Ilaahay, wallaahi baanu na tarayn oo Xirsiina tarayn oo Kaahina tarayn.
Tan xagga ka talis.
Oo maraya dee taalayde, laakiin dadkaa dee halkaa laakiin anfaca sida Ah.
Wareedhe gaadhow, may maqlaysaa? Niyow, qodob kalea walaa loo baahan yahay dhallinyaradeena aan update-ka ah inay iska yara aad mooddo geeljirayaasha inaynu ka wacyigelinna khaldan.
Haa.
Waxbaa igu soo boodaan isku beegayey. Waxa weeye saddex xusbi iminka ayaa jiro ay Habar Jecla guddoomiye ka tahay.
La Siciid la soo qabo, Sultan la Siciid.
Ah.
Saddexdaa xusbi waxaa la doonayaa in challenge-gaa laynagu dhammeeyo 6daas sannadood. Alla oo kan yaa wata, alla oo ka kale yuu haystaa, oo dabeedna dhammaan waxqabadkii degaankeenna aynu u raadin lahayn iyo danaheennii aynu ku foofi lahayn iyo dawladdii la isweydiin lahaa war xaggee u socotaa, iyo in dhammaan laynagu dhammeeyo saynu innagu isu eryanayno laynagu gaadhsiiyo 5 sano iyo 6 sano kadib oo bartaa aynu ku baaba'no. Hadhiyow arrintaa aynu ka wacyigelina dhallinyaradeenna
Bal imika bal imika waxa 300,000 bay dhaaftay. Caydhu Dubay ka soo sanduuq walba waa u dhacay Ciro. 300,000 bay dhaaftay. Taiwaantii meel walba lacag Ilaahay buu soo qaaday. Berbere imisay maraysaa? 75 milyan bay maraysaa. Hargeysa intaasay maraysaa.
Awdal shaqaylinaysaa 50 milyan bay maraysaa. Balli Gubadloo tuulo yaraa 25 milyan maraysa. Ood Weyne, Ood Weyne, haraha bariga holisiga shiikh soo joogaa. Wallaahi baan madaxweynuhu xitaa u soo socon baan kuri bariba. Waarya buurta inaanu ka soo dhaadhacayn. Waa xaggii markii horeba dee nahray. War inaga
Tusaale kale, tusaale kale, tusaale kale.
Mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya.
Tusaale kale.
Ereygaa idhaaho, ereygaa idhaaho. Hadda Dhulbaan $2 buu dekada ka qaadan jiray.
Diida.
Magaalada Laascaanood waa yara iyadoo la musuq maasuqayo wixii lagu talagalay aan sideeda loo siin, oo qaar iyaga ahina sii lugoynayaan, qaar kalena oo Isaaqina hadday doonaan lugoynayaan, haddana lacagta ay qaadanayaan wallaahi baan Burcona weligeed u qaadan, Laascaanoodna weligeed Ceerigaabana weligeed u qaadan lacagta Laascaanood qaadanaysa. Ha tii Dhulbaanta nacay ee iskaga tegey ayaa adiga lagu ogolayn, oo Caynaba loo ogolayn, oo Ceerigaabo loo ogolayn, oo Qorlugud loo ogolayn, oo Burco loo ogolayn. Hadda waa wixii Dhulbaanta ka nacay ee nacay.
Afartan iyo 48 mashruuc baa ka socday maalintii dagaalka Laascaanood qarxay. Wallaahi baan Burciyo Caynabi iyo Ceerigaabo mid lagu hakin, wallaahi iyo Qoorligu toonna soo baadha, midna loo wadin ilaa iyo maanta. Qodob kalena aan idiin sheego, qodob kalena aan idiin sheego. Ilaadeerow, Caynaba iyo Qoorligud waa labada meelood ee colaaddii ugu adkeyd ku dhacday. 34-kaa sannadoodna dawlad bay ka tirsanaayeen Somaliland la yidhaahdo. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma xaq iyo xuquuq baa in dhakhaatiirtoodii labadaaba qurbaha looga qaadhaamayo oo qurba joogtii u dhalatay la yidhi lacag soo ururiya? Waxaynu ka shaqaynaynaa magaalooyinka inala midkee galbeedkuna labalaba dhakhtar bay leeyihiin oo gagaboobay. Arrimaha noocana waxaanaynu ka shaqaynaynaa waa maxay? Bal ku soo dhawoween gaadhow, miyaad dhammaysay?
No, kelmadaasaan kugu darayaaye, kelmadaasaan kugu darayaaye. Arrintaas dhalinyaradeenna iyo odayaasheenna iyo dadkeenna oo dhani arrintaa haddayna ka dagaalamin, innaga taasaa muhim inoo ah. Waxaa muhim inoo ah Buuhoodle budget baa la siin jiray, budgetka Buuhoodle inuu degmada Qoorlugud galo hadaday waa xagga Somaliland. Waxaa muhim inoo ah Budgetka gobolka Sool inuu galo Laascaanood iyo waxaan ujeedaa Caynaba iyo inta aynu inagu joognay, maxaa la yidhaha halkaas.
Sax sax, ku soco.
Haddii Somaliland intaa diida miya, dee in madeeryaal idinkuna keliya diida ciidankan laydin gelinayo oo dagaal baa dhacaya oo intaasun diida bes. Hadday intaa diida, idina intaa diida, maxaaba?
Maya.